وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد.
له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah xilligan waxa uu ku saabsan yahay aahaaru almacaasi cala almujtamac, macaasida iyo dembiyada dhibaatooyinka ay u keeni karaan bulshada. Haddaba walaalayaal, waxaa jira goob ama buqco ama magaalo ama tuulo haddii Ilaahay lagu caasiyo oo qofku meeshaa Ilaahay uu ku caasiyo, macsiyadaa qofku uu sameeyey dhibaatooyinka ka iman kara ma noqonayaan dhibaatooyin isaga ku gaabsada oo qofkii macsiyada sameeyey uun ku gaabanaya ma noqonayaan, balse meeshaa Ilaahay lagu caasiyey carada Ilaahay iyo cuquubada Ilaahay ay kusoo degaysaa waxay saameyn ku wada yeelataa wixii meeshaa degan guud ahaanba, walow haba noqdo qof weligii Ilaahay caabudi jiray oo Rabbi aan caasin. Waxaana sababi kartaa walaalayaal macaasida iyo dembiyadu haddii bulshada dembigu uu ku dhex bato oo aysan iska qabanaynin dadka mujrimiinta ah ee dembiyada ku samaynaya, in bulshadaas la ciqaabo oo aakhiro ka hor adduunyada lagu ciqaabo ayay taasi sababi kartaa. Tusaale ahaan, markii aanu soo qaadano ummadihii hore, in badan waa la cadaabay oo adduunka ayaa lagu ciqaabay. Waxa kallifay in la ciqaabana ma ahayn inay hanti waayeen, ma ahayn inay ahaayeen dad fuqara ah ee ceyr ah, laakiin kaliya ummadihii hore waxa loo cadaabay oo loo ciqaabay waxay ahaayeen inay Ilaahay ka hor yimaadeen oo Rabbigood ay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaanu tusaale usoo qaadan karnaa iqraaqu qawmi Nuux. Nabiyullaahi Nuux qoladii loo diray markii ay ka hor yimaadeen nabigooda ay beeniyeen, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo fatahay biyo, cirkii iyo dhulkii ayaa isqabsaday. Markaas ayaa buurihii dheerdheeraa iyo geedihii kulli ay qarsoomeen. Marka waxa biyaha sidaa u kiciyey oo shacabkii sidaa loogu maasheeyey, shacabkii qawmu Nuux, waxaa sababay un macaasidii ardada ay ku samayn jireen. Markuu ka quustay nabiyullaahi Nuuxna waa kii habaaray oo ku yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, dhulka ha uga tegin qof gaal ah, haddaad uga tagtid addoommadaada ayay luminayaan mana dhalayaan ilaa ruux faajir oo gaala mooye. Marka saas awgeed dadkani way iga diideen dacwadii iyo diintii aan ku faafinahaye, Rabbiyow halaag ayuu ku yidhi. Markaasaa waxaa isqabsaday dhinaca dhulkana biyo ayaa looga keenay, dhinaca curkana cirkana biyo ayaa looga keenay qowmu Nuux. Sidaas ayayna ku halaagsameen oo ay ku baabi'een. Taana waxa sababay walaalayaal waxay ahayd macsiyo iyo Ilaahay ay ka hor yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Haddaba bulshadeenna waxaa loo baahan yahay walaalayaal dadka macsiyada ku dhex samaynaya in la iska qabto oo gacanta lagu dhego, maxaa yeelay macsiyada ay nagu dhex samaynayaan dee cuquubadii ka dhalataahi bulshada guud ahaanba way soo gaari. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale uu soo qaaday nimankii la odhan jiray reer Caad. Ilaahay wuxuu yihi: wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaanahum acjaazu naklin khaawiya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, qolooyinkii reer Caad la odhan jiray waxaa lagu halaagay dabayl, dabayl qararacnaynaysa ee xoog leh ee guryihii ka fujinaysa ee tendhooyinkii ka fujinaysa oo iyagii dhammaa halaagaysa ayaa lagu halaagay oo lagu salliday. Dabayshaasi waxay ku socotay 7 habeen iyo 8 maalmood. Markaas waxaad arki buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qoomkii Alla ku caasiyey iyagoo kulligood dhidhintay oo kulligood meel maaragtay dibirsan oo dabayshii ay dishay ayaad arki.
Qolooyinkii la dhihi jiray heer Samuud, ayaguna markay Ilaahay ka hor yimaadeen subxaanahu watacaala, waxaa lagu qayliyey malag Ilaahay ayaa loo soo diray. Malagaas ayaa ku qayliyey, malagii ayaa ku qayliyey. Markaas ayay dhammaantood halkii ay ku baaba'een oo qayladaas dee malag qayladiisa wax xamili karana ma jiraan oo ibnu aadam ah. Malagaa ku qayliyey, markaas ayay halkaa ku halaagsameen markay iyaguna Ilaahay ka hor yimaadeen subxaanahu watacaala. Waa ka Ilaahay yihi: inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida fakanuu ka hashiimi lmuxtadir. Waxaanu ku dirnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qaylo hal mar oo qaylaha lagu qayliyey oo malag ayaa lagu salliday ku qayliya. Markaasay waxay noqdeen wax burburay, eber way baabeen. Tabartooda intaas ayay la eg tahay. Malagaa hal mar ku qayliyey, markaasay halkaas ku baabeen. Wa akhadat aladiina dalamuu sayxa faasbaxuu fi diyaarihim jaasimiin kaan lam yaban. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, kuwii dhaalimiinta ahaa waxa qabatay qaylo, markaasay waxay noqdeen kuwa kuudada guryahoodii, maydkoodii. Macnaha nin walba isagoo sidaa u fadhiyo qayladii ka naxay ayaa nafti uu ka baxday, isagoo jilbaha dhulka ku haya ayaa mid walbaa naftii ay ka baxday. Marka waxaanu garanaynaa ummadihii hore, ha noqdo qawmu Shucayb iyo qawmu Qaaruun iyo qawmu Tubac iyo qawmu saaxiibi Yaasiin, kulligood waxa weeye waxa loo halaagay walaalayaal waxay ahaayeen macaasiyo iyo dembiye Ilaahay ay ka galeen subxaanahu watacaala. Haddaba waxaa loo baahan yahay walaalayaal bulshadu in ay iska qabato dadka macaasida iyo xumaatada iyo dembiyada dhexdooda ku samaynaya. Haddii aysan iska qabanin dadkaas, waxaa iman kara cuquubo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu watacaala, iyadoo cuquubadaasi markaas aysan gaar ku noqon doonin kuwii dhaalimiinta ahaa oo macsiyada iyo dembiga sameeyey, balse ay kala gaari karto xataa dadkii saalixiinta ahaa.